Kulan ay maanta iskugu yimaadeen guddiga qabanqaabada 18-ka Mey iyo iskuduwayaasha wasaaradaha kala duwan ee gobolka Awdal, waxayna ay kaga wada hadlayeen sidii loogu diyaargaroobi lahaa maalinta 18-ka Mey ee xuska Somaliland.
Koley wasaaradda shaqaalo badan ba mayna lahayn, tii shaqaalo badan lahaydna shaqaalihii badnaa ay meesha soo maraan. Waxa weeyaan adigana sharaf bay ku tahay oo dee magacaagii maalintaa inaad muujiso. Institution kastoo dowladeed waxaanu ku heshiinay inuu isagoo astaan sita inuu soo maro calankiisii wata, meelna uu yeesho maarata khayriyadda meel ka midana loo calaamadeeyo, halka wasaaradda, halka wasaaradda, halka wasaaradda, halka wasaaradda.
Kolley munaasibadan qorshaha waxaa lahaa barasaabka gobolkaa lahaa, aniguna waxaanu matalaynaa uun wakiilun baan noqonaa isagiyo isagaa hawsha naga tegay. Laba isku duwo ayaa ka mid ah guddida qabanqaabada 18-ka May, shan xildhibaano golaha deegaanka oo laba ka mid iminka nala joogaan, xogayaha dowladda hoose iyo aniga iyo agaasimaha maaliyadda dowladda hoose. Runtii waanu jecleen kulankan in mar hore u dhaco, laakiinse waktiga oo gabaabsi nagu ahaa iyo hawsha oo nagu badatay ayaa waxaanu qoondaysanay in maanta aanu qabanno. Messageka ugu weyn ee u gudbinayna wasaaradaha ama wakiil aan ugu ahay anigoo ku hadlaya magacii guddoomiyaha gobolka, in aan ka gaarsiiyo isku duwayaashii in maalinta 18-ka May in isku duwo kasta uu soo bandhigo calaamadii wasaaradda, calankii qaranka iyo dhammaan shaqaalihii uu maamulayay. Sidaa uu inoo sheegay xogayo, waxaa dhici doonta in wasaarad walba loo qoondeeyo meel ay istaagto. Dee waxaa qurux badnaan lahayd in iskuduwayaasha dhexdooda laftigooga ay tartamaan oo nin walba soo bandhigo wasaaraddiisa iyo dee inta kolley inagu waa isxaal ogno oo malaa qolada degmada baan isogin iswada xaal ognahay. Wasaarad walba inta ka shaqaysa waa naqaanaa. Malaa hal isku duwo keliya taa, isku duwo warshado keliya taa keligiiya, laakiin ka ugu yari waa afar shan, ka ugu badanna waa wasaaradda waxbarashada, waa 670 macalin oo wata weliba dee ardaydii ay waxbarayeen.
Dhinaca kale waxay tacsi tiiraanle u direen barasaabka gobolka Awdal walaalkii Caaqil Axmed Cali Aayar oo ku geeriyooday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Awalan waxaan tacsi dirayaa xogeyaha gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdo Aayar geerida ku timid walaalkii. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigaaga guddoomiye Allaha ku sugo iimaan iyo sabir. Ehelkii u ka baxaynaa Ilaahay sabir iyo iimaan Allah idiga siiyo dhammaantiin. Ilaahayna waxaan uga baryanaa inuu Ilaahay jannada ka waraabiyo, waana mid xaqa oo dhammaan aan wada mari doono. Cibrana taasaa inoogu filan. Inta adduunyada ka hadhayna waxaan habboon in aan Ilaahay subxaana wa tacaala meeshaasay na sugaysay dhammaanteen inaan camalkayga la nimaadno.
Waa Axmed Faarax Barkhad, Axmed Barakaale, Royal TV, Boorama.